Heestan qof buu dawo ahaan uga dhigay.
Waay, dawa in sida kiniinka u qaato.
Amaba nin buu ku dabiibayay heesta. Aduu waa qiso maaragtay, waxa weeye laba qofoo wax isku ah. Dadkeenu dee maaragtay wax isku ahaanshaha waxay noqon kartaa in abtidaayoo kale, waxay noqon kartaa in adeertaayoo kale, waxay noqon kartaa ehelkaaga dhow.
Aad iyo
Jacaylkuna waa wax jiro dadka uu dhex maraa. Marka ereyadana markuu adeegsanayo, haddana dheg haddii la gooyo daloolkeedaan dhammaan, qalad baa gabadha xaggeeda kaga yimid. Haddana dheg haddii la gooyo daloolkeedaan dhammaanay, anoo dhexdhexaadinaya dhacdada maanta iyo jacaylka, dhegxumo kuu qurmaayo dhigaa ugu sharafadna. Wuxuu leeyahay, yacni hawsha iga kaa timi haddii aan kaa aarsado, anaa nafisaya dee, laakiin wixii aan sameeyey haddana waa nabar adiga kugu yaalla dee, adigina ehelkaa.
Wixii kugu dhacay anuu igu dhacay wixii aad iyo aad. Waay.
Marka inaan adigana dee kaa wax kuu geysto oon dee kuu jawaab celiyo ma doonayo. Marka haddii waxaan kugu sameeyana waa wax aniga uun igu dhacay. Aduu de waan iska, wuxuu yidhi lafageel iyagaa laysku jebiyaa, wuxuu yidhi duuduubka ku qaado. Markaa qiso waxay ahayd yar maaragtay reer Canada ah baa gabadh ay ehel yihiin oo reer Jabuuti ah. Hooyadii iyo aabihii baa deganaa Jabuuti. Dabadeedna gabadhii baa waxay odaygii islaantii baa xoogaa da' noqday waalidka ahaa. Gabadhii baa waxay in abtidii ahayd baa wuxuu yidhi dee si ay waalidka iigu caawiso oo abtigeed baa dee waa lasoo kaxeeyey, gurigoodaa la keenay, gurigooday soo degtay. Waxay ka warhaysay hooyadii aabihii. Dabeedna sidii loo wada hadlayey baa maaragtay taxriir jacayl meeshii, hooye ka waran, aabba ka waran, caanihii ma cabay, sheekadii baa jacayl isku bedeshay. Labadoodii baa markaa inay de mustaqbal iyo guur dee iska damcaan bay gaadheen. Deedna gabadhu waxay ahayd iyada lafteedu dee waxay sho wiil kale ayay la socotay.
Oo xidhiir lalahay.
Qadarin iyo ixtiraam baana waxay islahaydeen abtiga iyadu danan kale lahayd dee, Allahu aclam, waa kan dee heestaa dee inoo fasiri doontee. Dabadeedna wiilkii sidii bay dee wada socdeen oo wada sheekaysanayeen. Odaygii baa meesha ka baxay oo dhintay, aabihii ahaa. Hooyadii baa iyaduna meeshii ka baxday. Wuxuu isku dayay gabadhii markaa inuu kaxaysto, inuu mehersado, uu kaxaysto inaabtidii ahayd.
Maadaamuu Canada isagu joogo.
maadaama Isagu haa Canada deganaa.
Aad iyo
Gabadhii buu markaa hawsheedii galay. Shu gabadhana iyaduna jacayl ay wiil kale La wadaa oo uu ka dhexeeya.
u haysaa.
Waxa weeye gabadhii waxa dhacday ninkii ay dees jeclaayeen, iyaduna dee sida dhubtaa u jeclay bay la tashatay. Ninkiina wuxuu yidhi dhegeyso, laba meher ka horeeyaa ansaxa. Ya keenaan horreysiinaynaa, kiise wax ka jiraaba markaa ma jiraan. Aduu silinka u xidhay gabadhii. Arrinkii bay la qaadatay. Ninkii dibadda joogay lacagtii buu soo dabaray, howlihii gabadhii meherkii kale horreysiisay.
Ee ninkii Jabuuti wada joogay.
Yes. Kii kalena waa ku dhacay maalintii ku xigtay. Ninka hawshii dadaal buu ka galay, gabadhii buu doonay inuu soo dhoofsado, uu soo kaxeeyey. Markii uu wadankii ka soo dejiyey baa airportku ka soo qaaday, guri buu diyaarsaday qurux badan oo deesleeyood ku caruus galaysaa.
Canada Aad iyo aad.
Gabadhii markuu airport ka soo qaaday, gurigii keenay, baa waxa dhacday gabadhii uur bay leedahay 3 bilooda. Iyose wuxuu dhaceenoo dee run baan kuu sheegayaa bati, arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaasaa jira, nin kalaana dee ilmaha iskale, meherkaagana kaasaa ku horreeyay.
Kaaguna u dambeeyey.
Ninkii dhulkaa la soo yaraaday. Wax alaaliyo wuxuu yeelo ma leh, waxba kuma samayn karo, gabadhu waa ehelkii. Gobonimuu sameeyey ninkii, gurigii uu iyada u diyaariyey, yidhi gurigan iska deg, howlahaagiiyo waxaan kaala shaqaynayaa sharciyadaadii. Waxaa uu kala shaqeeyey si qurux badan buu howlaheedii ugu dhameeyey. Ilaahayadii ilmihii waa kala keenay iyadoo dee magaalada degan oo nabadu. Wuxuu haddana kala shaqeeyey ninkii ay isqabeenaya ilmaha yar u dhashay inuu process uu ula sameeyey gabadha si dee faamiligu aan u kala lunano maaragtay wiilkii dee ilmihiisa
Ama wadankii ugu keeni lahaa.
Wiilkiiba hawshiisa ka shaqeeyey, wiilkiibuu haddana wadankii keenay. Iyada kala shaqeeyey gabadhii, wadankuu keenay, qoyskii isku dhammaystiran buu markaa yidhi dee nabadii yaa.
Uu isku keenay labadoodii.
Labadoodiibu isku keenay. Qoys dee maaragtay qurux badan, kamuu caban, waxaanaa jira mu odhan. Wuxuu ku yidhi naabtidii wixii dhacay way dhaceen, yaa mar haddii saasi jirtana dee adigii qoyskaagu qurux badnaado.
Wada jira. Waay.
Markaa ninka Hababe la ydhaa buu la hadlay. Markuu hawshaasu dhan dhameeyey buu la hadlay, ku yidhi niyow arrinkaasaa jira, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, inaan hadlo ma rabo, inaan ka sheekeeyo arrinkaa ma rabo, in la maqlo ma doonayo, yaa keliya.
Waxaan doonayaa bal arrinkaa inaad wax ka tiraado. Sidaasaan anigana qisada markaa aan waxba laiiga sheegin, aana ereyadun baan ka helay, yacni say u socdaan. Heestii markay soo baxday buu ninkii ku yidhi, ninkii baa soo hadlay, "Waar heestii waan ku dawoobay," buu yidhi niyo. Heestii qisadii way iga maydhay, waan ku dawoobay, alxamdulilah. Amaba markaa mar dambe aniga sheekada iga sheekeyn doonaa ayuu xataa ninkii uu iska aya baro ila hadashiiyey, waan isbaranay, maasha Allah. Iminka qoys buu iska leeyahay, reer buu leeyahay, wuu qurux badanyay isaga laftiisa, maasha Allah.
Maasha Allah, waxaa la odhan karaa wuxuu sameeyey Wax qurux badan.
wax qurux badan. Dadkoo dhanna lagama helo garashada.
in qof
Dadkoo dhan lagama helo, ninkaasi waa gob baan.
Ereyada heesta bal anagii daawadayaasha iyo qisada.
Wuxuu yidhi: maxaan dadka kaa dhowaystay, maxaan dhibta kaa ilaashay, maxaan qalbigaaga dhowray inaan kayrkaa ku dhaafsho, maxaan isku dhiirigeliyey adoo dhayarsada dantayda, maxaan taada ku dhamiyey? Haddii la isdhaami waayo, wanaag lama kala dhaxleene. Haddii la isdhaami waayo, wanaag lama kala dhaxleene. Anoo dhexdhexaadinaya dhacdada maantiya jacaylka, dhegxumo ku quuri maaye, dhigaa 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 ugu sharaf badnow. Saasay u dhacaysa.
Aad iyo aad. Page-ka labaadna siduu dhacay?
Wuxuu yidhi: maxaan ku dhadhabay jacaylka, maxaan kugu dheel halaabay, maxaan dhabta kugu heesay, maxaan caashaqa dhankayga ka jiray dhaxanuga timaada, anoo kugu dhaadanaya dhaliila maxaad i saartay? Haddana dheg haddii la gooyo daroolkeedan dhammaanay, anoo dhexdhexaadinaya dhacdada maantiya jacaylka, dhegxumo ku quuri maaye, dhigaa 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 ugu sharaf badnow.